الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يوتيوبkii Sheekh Xasan Ibraahim ayaan weli dhexda uga jirnaa, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaan markaa maraynaa. Qeybta xigta ayaanu gelaynaa ama xalaqada tii hore xigtay. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, waxaan rabay inaan ku weydiiyo riyo, waana oo laygu riyooday. Wiil aan aada isku naqaano, diintana faafiya, wuxuu igu yiri meel cidlo ah ayaad socotay, qofna joogin, mar kastoo aad socotidna warqadda ayaad akhrinaysay marar badan, sidaasaa samaynaysay. Ugu dambeyn anaad ii imaaday oo meel taagan, markaasaan ku dhahayaa qofka ugu dambeeya waa ani ee layga soo waa ani oo laygaa soo tilmaamay, qofka qof kalena ma jiro. Markaasa way dhahayaa qof kalean sugaa ayaan dhahayaa, qof kale ayaan sugayaa, adi ma ahan. Ani waan soo daalay, qalbiga marar badan ka soo jabay, kuma aaminayi, qof kalean sugayaa ayaan dhahayaa. Markii dambe in qof kale jirin ii sheegaa, waan aaminayaa. Waad isoo weydiisay guri uu isoo wadayaa, guri aan jeclaa in aan dego ayuu i keenayaa, meesha ballan ku wada gelayna, laba qof isqabto camalan u dhaqmayna, kareen guriga yaalay ayaan u dhiibaya, ay mtaqaanaa ayuu ii dhiibay, wuxuuna igu yiri ii mari. Sheekh, maxay noqon kartaa gabar casuubiyaha oo aan la qabin? Haddii aad tahay qof aan la qabin, waxay tilmaamaysaa xaaladda noocaas oo kale ah, jidka aad ku socotay jid toosan hadduu ahaa sida riyada lagugu arkay, waxay noqonaysaa qof gaaraya muraadkii iyo ujeeddadii uu lahaa, wuxuu ku fikirayay gaaraya way noqon kartaa. Farajna wuu noqon karaa, Ilaahay ciriiri jiray inuu faraj kaaga bixiyo insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayr. Riyadii hore waad iisoo fasirtay, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, riyadan xalay ayaan ku riyooday, marmarna way igu soo laalaabataa, ii fasir. Waxayna tahay sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dhiiggii caadada iga yimid, dhiig badan oo badan weliba, marar badanna horay waan ugu riyooday. Riyada labaad waxaan ku riyooday anigoo qubaysanaya. Sheekh, ii fasir, khayr fada badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Midda koowaad ee dhiigga ah waxay tilmaamaysaa baa la yiraahdaa, waxay tilmaamaysaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan iyo inuu soo dhowaaday guurkaaga, waa haddii aad tahay gabar aan la qabin ama garoob ah. Laakiin waxay kaloo tilmaamaysaa baa la yiri haddii dhiiggaasi wakhtigiisa uusan ahayn, dhiig wakhtigiisa hadduusan ahayn, ayadana waa khalaq baa la yidhaahdaa, waa walwal. Dhiig aan wakhtigiisa imaanin hadduu ku yahay waa walwal iyo khalaq iyo kurbo. Laakiin haddii wakhtigiisii ahaa, waxay tilmaamaysaa nolol sucado wanaagsan iyo guur markaa soo dhawaaday. Qubaysku muxuu tilmaamayaa? Qubaysku wuxuu tilmaamayaa u soo noqosho Ilaah subxaana wa tacaala, towbo, rujuuc ila Allah, taasay markaa tilmaamaysaa. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Sheekh Xasan Ibraahim, see tahay? Aad baan u fiicanahay. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyooyinkan. Sheekh, gabar ila dhalatay ayaa waxay ku riyootay ayadoo dooli badan oo weliba tiro badan afkeeda ka soo baxayo, kadibna sida uu dooligu ugu soo baxaa canug ayaa soo raaca. Qabo markaan isdhaha bay tiri, wuu iga fakanayaa. Gabadha ilmo ma lahan, muddo ayaana la qabaa. U soo ducee sheekh, insha Allah khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaa dhici karta in Ilaahay mustajaabo ay iska noqoto oo ducadaa lagu aqbalo. Aad baan ugu duceyneynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay owlaad taybiina oo baariyaal ah jirkeeda Allah ka soo gooyo. Dooliga sidiisaba waxaa lagu fasiraa risqi wanaagsan, laakiin bixitaanka uu ka soo baxay meesha.
Laba siba Ilaah baa xaqiiqda og subxaana wa tacaala. Waa nusqaan mar walba. Dooliga marka guriga lagu dhex arka, khaasatan kushiinka, waa maal fara badan, waa risqi wanaagsan. Sababta waxay tahay inta badan dooliga waxaa laga helaa meelaha cuntadu taaltaalo, taasaa markaa la tilmaamaa. Marka Ilaahay baan usoo baryaynaa subxaana wa tacaala in owlaad taybiin oo baaryaal uu siiyo. Midda labaad, waxaan ku riyooday, ayay tiri sheekh, gabar walaashay ah oo la waayey muddo 5 sano ah oo imaatay. Alxamdulilah, Ilaahay ha nabad keeno, oo aan masjid isla joogno. Kadibna farxad ayaan la ooy la ooy la ooy farxad ayaan la ooynayaa aragtideeda walaashay. Riyada kale sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dhex jooga meel dahab lagu iibinayo. Marba mid ayaan isku jimaynayaa amaan isku cabirayaa dahabkii, kadibna faraantii aad ii cajibiyey ayaan ka soo baxsanayaa dahabkii. Firo gaar ah sheekh, riyada dahabka marar badan ayay igu soo noqnoqotaa. Ilaahay ha ku xafido sheekh, waan kugu badiyey, raallina iga ahow. Allah yubashirka bilkhayr wasacaada bayna daareen, bay tiri. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dahabka riyadiisu ma wanaagsana, laakiin dumarku aad bay u jecel yihiin riyada. Riyada dahabka waa murug, riyada dahabka waa dhib, riyada dahabka waa imtixaan. Saa darteed baa rasuulku wuxuu ku riyooday laba jijin oo dahaba ayay anoo gacanta ku haya, buu yiri. Marka way i murug geliyeen, aad baan uga murugooday, waan afuufay, wayna duuleen. Waxaan ku fasiray laba beenaalayaal ah, laba dajaaliin oo beenaalayaal ahoo soo bixi doona, sheegan doona inay nebiyaal markaa yihiin. Subxaan Allah. Marka riyada dahabka dhibkeeda ay markaa leedahay, ee rajo aad leedahay baa dib kugu soo noqonaysa. Rajo adi aad leedahay sida inay ku fasirantana waa suuragal imaashaha gabadha, insha Allahu tacaala. Riyada xigta sheekh, waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday anoo uur leh, mana aqaan qof ii yeelay, waa ooynayey. Waxaan ka baqayaa sidii aan waalidkay ugu sheegi lahaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa inaad dhaqso iigu soo jawaabi doontid insha Allah. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Qof aan la qabin haddii aad tahay oo gabar ah oo aad ku riyootay dhalmada, ayadana waa kurbo iyo mashaakil kale, imtixaanad buu qofku marayaa. Waayo uurka iyo dhalitaanka iyo kulli waxaa lagu fasiraa kurhan wa wadacathu kurha, oo wax dhib badan. Marka Ilaahay ha kaa najeeyo sharteeda iyo dhibaatadeeda insha Allahu tacaala. Rabbina subxaana wa tacaala umuurahaaga ha kuu taysiiriyo. Midda xigta, assalaamu calaykum, Ilaahay ha ku xafido abti. Waxaan ku weydiinayaa, ani xaas la qabo ayaan ahay, mar dhowna laysoo guursaday, welina wax ma dhalin. Ilaahay idinkiis gurigaaga guri khayraad Allah kaaga dhigo, owlaad taybiin oo baariyaal ahna Ilaahay ha ku siiyo. Uurna melihi hadda. Habeeno badan waxaan ku riyooday anigoo ubad dhalaya, foolanaya, foosha ii fududahay, liidhahayo saan ma ku dhihin fudaydkan, saan ma ku foolanaysaa fudaydkan, dadka ay dhahayaan. Kadibna aan dhahay horay ka soo booday jiifkii. Taas maxay noqonaysaa sheekh? Waxay noqonaysaa qof la qabo haddii uu ku riyoodo asagoo dhalaya, waa ziyaado guriga imaanaysa, risqi, maal, muraadkooda Ilaahay u saqira, awlaadda laftigeeda waa suuragal. Waxaa daran qof aan la qabin oo uur inta yeeshay haddana markaa dhalay. Midda xigta ee labaadna, habeen aan waxaan dhahay anoo foolanaya ayaa waxaan dhahay anoo foolanaya gabar aqaano iweydiisay meel igana, waxay idhahday ilmahan ka dilayaa, kadibna waan baryayaa, kadib way iska soo fasaxaysaa, kadibna markasaan aan dhahlo canuga iga qaadaysaa, kadib anigoo si xoog u badan uga qaadanaya canugii anoo fiiri isdhahaya aan soo toosayaa. Taana maxay tilmaamaysaa? Wax qalbigaaga ku jira uun tariisaasoo dhib badan ma aha, waxay anfacaysa waxay dhibaysa ma laha, waa ilmo jacaylka qalbigaaga markaa ku jira insha Allahu tacaala. Taana Ilaahay waan kuu baryaynaa si owlaad tayibiin ah oo wan wanaagsan Ilaahay kuu siiyo, khayr fara badan ayaana kuu rajaynaa. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, waxaad ii fasirtaa riyadan. Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan anigoo kaba la'aan ah ama kaba xirnayn, waxa.
La socdaa gabdho aan saaxiiba nahay, ayagana kabo way qabaan, laakiin ani ma wata kabo, lugaha qarqarsanaya. Markaas badanaa hal gabar oo saaxiibo ahaan jirnay baan wada soconaa anoo kabala. Sheekh, Ilaahay khayr badan Allah ku siiya iyo fasiryadaasi. Midda labaadna waxaan ku riyooday marar badan ayadana anigoo rabo inaan fadhiyo oona fadhiga ka kici karin, marna kici karo marna ordi karo. Labada riyo ii fasir. Waa xaalad kala duwan oo aad marayso. Waa riyada dambe, riyada dambe waa xaalad kala duwan oo aad markaa marayso. Midda xigtee kaba la'aanta ahna waxay tilmaamaysaa ciriiri inuu markaa jiraayo amase uu markaa jiro, Ilaahayna inuu kaa rafaac insha Allahu tacaala. Kaba la'aanta waxay tilmaamaysaa waxyaabahaas hadda aan soo tilmaamnay, waana mucjizooyin adag. Ilaahayna wixii dhibaataa Allah kaa haaya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.